Dhalinyarada Abakar iyo soo baxdo ha ku mudaharaado Xasan Cali Khayre iyo Dhegaweyne ha ku mudaharaado leeyahay Xuseen Cali Dhegaweyne. Marka waxaan aaminsanahay inuu kulug leeyahay inuu maanta Hotel Paradise uu game ku dheelo, cadaadis uga yimid Xasan Cali Khayre. Garba macaaradna aad u baahan tahay Xasan Cali Khayre, garba macaaradna Abakar ka heli maysid, xildhibaankiisaana ka heli maysid. Xildhibaankana ninka la yidhaha waxaa waaye eed iyo ninka la yidhaha dhaleecaynaan dusha uga tuuraynaa, adigana dhaleecaynaan dusha kaaga tuura. Waa la kala shakiyey xisaabtaada siyaasadeedaadna ninka la yidhaha aad doobtaha aad culanayso ku maali doontaa. Beesha Abakarna dhaleecaynay dusha kaga tuurtay. Anigoo afkeeda ku hadlaa, kursigaasna sharaftii aad ka qaaday shalana ninka la yidhaha isha waxaa waaye si musuq maasuqa iyo si corruptiona iyo kursiga aad nin u xirtay oo lix nin oo kale u tartame aad ku soo saarta, maantana aduu geedkugu xiran yahay. Mana kaa aqbalayno, mana kaa aqbali doono. Saacaddan la taagan yahana waxaan leeyahay, waxaa tahay nin madaxweyne Soomaaliyeed raadinaa. Haddaan ka hor markii ninka la yidhaha isheeg aad ra'iisul wasaaraha ahayd, wasiir ku-xigeenka cadaaladda waa ataagarays, golaha wasiirada ka dhex saarta, adigoo ninka la yidhaha isheeg waxaad uga dan leedahay aanan anigu garanayn baris markaan ku samayno. Haddana waxaan garawsanaa ama aan aragnaa inaad xildhibaanka Abakar aad adiga kuu shakaalan yahay oo rag hoteelka aad kaambeynka ku gashay ou taagan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago barnaamijyo tixano ah oon uga hadlayey arrimaha falaqaynta siyaasadda iyo matalaad xumada haysa beesha Murursade ama gaar ahaan beesha Abakar. Maanta waxaan rabaa marka inaan dul istaago matalaad xumada beesha Abakar haysa. Beesha Abakar waxaa waaye waxaa matela oo kursigii matalaadda ay ku lahaayeen heer federaal qaatay Xuseen Maxamed Nuur, Xuseen Kadare, ninkaad ba u taqaanaan Xuseen Maxamed Nuur. Marka waxaa waaye maantay Xuseenka maantay iyo Xuseenka shalay isbarbardhig. Xuseen Maxamed Nuur siyaasadda ku cusba gobolka Banaadir wuxuu kasoo noqday ku-xigeenka koobaad isbitaalka Digferin, agaasimaha guud uu kasoo noqday. Wax badan uu ka fahamsan yahay gobolka ama yani isheeg uu ka fahamsan yahay matalaadaha qeybo kamida. Laakiin waxaan aaminsanahay yani haddii la saaro tusaale ahaan neefka owrka oo 5 jirka, haddii la saaro ratiga 12 jirka culeyska la saari lahaay, waxaa waaye meeshaas kalama istaago, kalama kaco. Xuseen Maxamed Nuur horta kursiga uu ku fadhiyo iyo markii loo eego Xuseenkii shalay, waxaa waaye wa farqiga udhexeeyo. Xuseen Maxamed Nuur marka kursiga Abakar uu ku fadhiyo hob 51 waxaa waaye matalaadiisa waa ku fashilmay. Xuseen Maxamed Nuurna waxaa waaye wuxuu game uu ku dheelaya Hotel Paradise. Xuseen Maxamed Nuur sidaad ba ogtihiin waxaa waaye waxaa uu ka soo baxay ama yani kambeynka iyo olo oleyntiisa iska lahaay Xasan Cali Khayre oo aaminsanaay kursiga beesha Abakar haddaad qaadato wax badanaa yani kuu suurtagela ou aaminsanaay Xasan Cali Khayre. Saas calaa adiga ayuu kursiga Abakar wuxuu ku bixiyey dhaqaalo badan. Xuseen Maxamed Nuurna toddoba xildhibaan oo musharaxa oo u tartamaysay ayuu isaga ka doortay. Meeshi laga rabay maadaama toddoba xildhibaan isagu ku ahay, lix xildhibaan oo kale oo musharax xildhibaan ahay Xasan Cali Khayre uu ka doorbiday. Waxaa waaye saan aaminsanahay beesha Abakarna uma cadgoyn, Xasan Cali Khayrena uma cadgoyn. Xasan Cali Khayre uma cadgoyn waxaan ka wadaa codki waa siiyey marka hore, laakiin waxaa waye Xasan Cali Khayre uma cadgoyno. Beesha Abakar maadaama matalad xumo ku dhacday, beesha Abakar waxay aaminsan tahay in Xasan Cali Khayre cid uusan ka fiirsan oo kursiga Abakar yani kaambeynkiisa kusoo saaray. Maantana beesha Abakar ay aaminsan tahay dadkeeda indhadgaradka ama dadkeeda siyaasiyiinta ahu in matalaad xumada ku dhacday ninka la yidhaha beesha Abakar oo u geystay Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Kadare oo Xasan Cali Khayre qayb ku leeyahay. Sidaad ba og tahay, og tihiin ama aniga aan aaminsanahay, Xasan Cali Khayre Xuseen Maxamed Nuur wuxuu cadaadis ku saaray inuu dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wasiirkii beesha Murursade ou yahay nin Abakara, haddii Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Kadare ou mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ama ou madaxweynaha ka yahay, ou yani calaaqaad la yeesho, in shacbiyadda beesha Abakar ayadoo yani raacaysa xildhibaanka iyo wasiirka beesha Murursade raaca, in shacbiyadda beesha Abakar ay ku xirmayeen ninka la dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ay dad badan ku biirayaan heer degmo ama heer gobola ama yani isheeg bulsho kala duwan ay ku biirayaan. Asagoo siyaasad kale Xasan Cali Khayre ayuu cadaadis wuxuu ku saaray Xuseen Dhegaweyne in uusan Xuseen Dhegaweyne uusan dowladdan wax calaqaada uusan la yeelan. Waxaan xog ku hayaa oo xog la iisoo dusiye ku hayaa ilaa u dhow dhow ninka la Xuseen Dhegaweyne iyo ilaa u dhow dhow guddigii maandhaweed madaxweynaha la kulmaayey iyo xildhibaanadii la kulmaayey, inuu Xuseen Dhegaweyne dalbaday guddigaas ka dalbaday qaybo kamid a inuu ka qayb galo shirkaas madaxweynaha looga ninka lagula kulmaa.
Markii riboodka uu soo gaaray guddigii iyo dadkii kale oo yani sheeg madaxweynaha la kulmaayana, ay dhaheen ninkaas waa nin mucaarada, nin Xasan Cali Khayre mucaarad u ah waaye, nin isaga xataa shaksiyadiisa mucaarad u ah ma ahan, waa nin mucaarad u ah. Madaxweynuhuna waa naga shakiya haddii ninkaas uu yani uu soo raaco ninka uuna raaco. Sidaas calaa aligeed guddiga waxay isku qabsadeen Xasan Cali Khayre uusan raaci karin ninka la Xuseen Dhagaweyne. Xuseen Dhagaweyne marka waxaan aaminsanahay inuu kulug leeyahay inuu maanta Hotel Paradise uu game ku dheelo, cadaadis uga yimid Xasan Cali Khayre. Isla markaas ribood uu yani kusoo dhacay ninka la yidhaha Xuseen Dhagaweyne markuu dalbaday inuu guddigaas raaco oo madaxweynaha kulankaas kala qayb galo, cadaadis uga yimid Xasan Cali Khayre xaggiisa in Xuseen Dhagaweyne lagu yiri kama qayb geli karta shirkaas, haddaad ka qayb gashay shirkaas waxaa waaye waktigaada dhamaysane, maanta kabacdina ayaa adigu wax shaqaa iskuma lihin. Xuseen Cali Dhagaweyne cadaadis uga yimid guddiga xaggiisi oo yani shay inuusan ka qayb gelin ah, Xasan Cali Khayrena dhankiisa uga yimiday oo weli la fadhiyo Hotel Paradise la fadhiyo matalaadi Abakar. Xuseen Dhagaweyne waxaa jira xildhibaano soo ninka la yidhaha sida asigoo kale cusub xisbiga maanta talada haaya ee ninka la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay xisbigiisana uusan soo saarin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo saarin, laakiin la shaqeysta dowladda maanta jirto Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Wax allaala wixii dowladdu ay ninka la rabtana fuliya oo sharciya ay dastuuri u leeyihiin iyo galaangal dowladda dhexdeeda ku leh. Xildhibaanadii cusub ay sida Dhegweynena kamid a. Tusaale ahaan markii aan soo qaato xildhibaan Dayax, beesha curadka Mursade oo Hilibi, waxaa waaye markii uu yimiday wax badan uu kusoo kordhiyey. Tusaale ahaan markaas Mursadana waa ogyahay, Soomaalidana way og tahay, waana nin siyaasadda ku cusub, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud kama soo bixin, laakiin inuu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud yani madaxweynuhu ou yani madaxweynaha ka yahay in uu yani la shaqeysto, siyaasadduna ay tahay meesha maantay hasha siyaasadeed ku qalan tahay inaad ninka la yidhaha qof miiska.